Ahaadeen ayay la socotay, iyagaa ku garaacayay libaaxyada, iyagaa watay, iyagay heshiis la ahayd, iyagay dhex socotay. Laakiin dheeraad bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, because way caytamaysaa, nimankay caayaysa oo leeda khaniisiin baa tihiin, naagahay caayaysa, cidna ma reebayso. Kow, caan bay ku tahay. Waxaa lasoo qarxiyey iyadoo qaawan oo muryo aan dariiro sigeynays niman taraaglayaala. Waxaa lasoo qarxiyey naaskeeda oo bannaan yaalla. Ceeb bay noqotay, damcaar bay noqotay, boog ah. Waxay gaaday gabadh yar. Maxaa ku xigay oo la yidhahdo Sumeeyo Qurux oo Habargidira? Maxaa ku xigay hadda gabadhan Habbi ah? Waqti xaadirkan gabadhan Habbi ah, waagi hore saaxiib bay ahaayeen, yes, laakiin hadda maxay samaysay? Waxay samaysay wax iyadu isku biraysay oo ceeb ah oo boog ah oo foolxumo ah oo taariikh xumo ah oo nolosheeda aan ka hadhaynin. Taasu maxay tahay? Inay dad usoo gabadh yaroo asaageeda oo casho soo iibsato meel socota inay luuq u gashay, gabadhii oo guriga sii galaysa inay gadaal kaga timid, sisi kaamaradii la sawiray, inay gabadhii ku booday, inay timaha ku dhegtay, inay gaadho wadatay, in xabada la riday, inay khatar ku ahayd bini aadanka, inay wadatay daawadii dadka indhaha lagaga baktiinayay oo ilmada ka keenaysay, qofkana kooma gelinaysay, inay wadatay laba irbadood oo dadka lagu suuxiyo, inay wadatay irbadaha dadka marka la qabto oo la afduubto intii la dilo lagu suuxiyo, markuu qofku suuxana lagu fuulo, oo kamarada ay wadatay, cajalado oo laga duubayo, oo ay lacag wadatay. Intaasoo dhibaato ah waxay u geysanaysay hal shaqsi oo gabadha. Waxay caddaynaysaa fulayo qoryo badne. Gabadhii hadda ma badbaaday geeridii, shirqoolkii, suuxdintii, indhaha baashi lagaga buufinayay, 20kii qof ee lasoo kaxaystay, wixii oo dhan gabadhii way ka badbaaday. Okay, waxay maraysaa maxkamad bay maraysaa, sharciga ayay maraysaa. Qofka dembigale iyo kaan lahayn. Arrintan waxay shaqada ugu jirtaa dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta. Halkaa markay marayso, waa la caytami karaa. Gabadhan qabiilkeedu miyay kula socdeen hooggan iyo ba'an iyo foolxumadan? Ma loo caayi karaa? Maya. Shariif, anigu shaqsi ahaanteeda markaan ka hadlo, waa qabiil aan maqlay, waana maqlay, yes, waana aqaanay, yes. Qof iyagoo soconayana waan arkay, meel ay degan yihiinna waan arkay, dad iyagoo ka midoo meela joogana way jiraan, yes. Waxay ka mid yihiin qabiilada waddanka Soomaaliya jooga ayay ka mid yihiin. Ma dhihi karo ma maqlin weligay, aniga afkaygan ka mas-uulahay, ma dhihi karo waan maqlay. Laakiin naag bilaa sharaf ah, bilaa taariikha, fulay ah, oo marba qof korka ka fuulaysa, oo marba dadka usoo kaxaysanaysa, oo deegaanka ay joogtay hadda maanta joogto dhibaato ugu filan inay tahay Lucina ayaan anigu halkaa ka caddaynaya. Sharcigana maaragtay gacanta uu ku haya wax kasta oo meeshan ka dhacay, qofkii caytamaya, qofkii ooyaya, Daarood baa yimide, Daarood baa yimide. Anigu shariifta dadka la dhaho ma sheegtaan shariifnimo, annagayna sheegtaan, naga tirsan yihiin. Hawiye hadday la joogaan Raxan Weyn, hadday la joogaan Raxan Weyn bay sheegtaan, hadday Hawiye la joogaan Hawiyey sheegtaan. Dad caadi oo meel degan oo keligood qabiil ahaan meel u degan oo ismuujinaya oo meel fadhiya horta tootale maba ahaba xaqiiqada marka laga hadlayo. Laakiin dad ma yihiin nool oo jira? Haa, dad nool oo jira way yihiin, laakiin dad ka tirsan oo marba qabiilka ay la joogaan ay magaalada la degan yihiin ka tirsan oo sheeganaya oo magta la bixinaya oo maaragtay qaaraanka la bixinaya ayay yihiin. Laakiin hadda gabadhan wax ma ka bedeli kartaa ummadda? Maya. Xamarna waxba kama samayn karta. Xamar niman baa leh, inkastoo caasimadda Soomaaliya tahay, haddana niman baa leh. Niman kalihina ma ogola, qof walba martibu meesha ku yahay. Marka deegaanada Soomaaliya la sameeyo, marka deegaanada Soomaaliya laga sheekeeyo, Xamar martibay iyana ku tahay. Haddii qabiil la isticmaalayo, Habina marti, inkastoo ku dhalatay Habi, martibay ku tahay. Deegaan bay leedahay, dal bay leedahay. Haye, 11 gobol bay Habi degtaa, 20 milyan bay ka dhalatay haddii qabiil ma fahanti. 4.5 k foorka ku jirtaa, annagaa runta kuu sheegayne. Marka walaalle, waxba Daarood baa kan yiri, Daarood isuguma tegin gabadh yar, waxba kuma samayn. Sharcigaa Soomaali qoratay ayay labadooda ku kala baxayaan. Cay iyo gifti lasoo doontay iyo dad iyo waxaasna annagu uma baahnin. Sharcigaas wuxuu kala siiyo ayay leeyihiin. Naag fulay ah.
Cabsanaysa, dadka gaadaysa, niman lacag siinaysa, soo kaxaynaysa, odhanaysa gabadh yar ii qabta, habeen barkii duubanaysa, cajalada wadata, khaa'imada Rabbi fashiliyey way ciddii u hilinaysa iyo ciddii kale. Anu markaan runta kuu sheego, aan xaqiiqo aan u hadlo si caadiya oo aan cidna aana ku ruqaansanin. Haa, Daarood baa isugu tagay, Daarood baa isugu tagay. Maxaa Daarood keenay? Labadoodba magaalo aysan u dhalan bay joogeene. Tanna uma dhalana waa Shariif, tanna uma dhalana waa naag Daarood, midkoodna magaalada uma dhalan. Haye, midkood labadoodaba waxaa la socday dad asxaabtooda ah oo ay yihiin friend ay yihiin baa Habina la socday, gabadhan kalena la socday. Haye, hadday noqoto in laysu awood sheegtana, waa laysu awood sheeganaya. Hadday noqoto in sharcigaasu hadda sidiis ahaadana, sidiisuu ahaanaya. Maybe inay heshiiyaan hadday doonaan, inaanay heshiininna waa laga yaabaa. Laakiin cayda iyo annagu masaakiin baan nahay iyo afar qof oo meel taagan baan nahay iyo dadaan tol lahayn baan nahay iyo meel ma degno iyo 0.5 baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo dadkaanu ka tirsan nahay iyo dad baan ag taagan nahay iyo geedkaa weyn walaa lagu ku jabiyaa. Anaa runta kuu sheegaye, geedkaa weyn wuu ku jabiyaa. Gabadhan walaalle cagaheeday socon weydee way helaysaa. Horeyna gabdhay Xamar ugu dhibaataysay, way caayaysay. Lix ilmood baan ka soo riday gabadha Sumaya la dhaho, kanaan sameeyey. Hadday qabiil qabiil noqotona waka, hadday laba naagood laysu daynayana, bannaanka iyadii habhel laysugu soo saaro oo halkaa ha isku jaqeen, ha kala adkaan. Annagana nima caayi kartid. Falanqada ninbaa meeshiisa soo dhigtay, ninbaa keensaday, ninbaa qolkiisu u furan yahay. Anigu falanqadahaasaan dul istaagaya, falanqadaasaan ka sheekaynaya. Hadday qabiil noqotona kaa qabiil fiicni, hadday qoomiyad noqotona ka qoomiyad fiicni, hadday caadi noqoto ay noqoto laba qof iyo hawada hadleenna wakaa. Deegaan ma lihid walaal, dad ma lihid, tuulo ma lihid, ciidan ma lihid, calaf ma lihid walaalle. Adariska Soomaaliya ta 0.5 baa lagugu daray. Marka waxba ha qaracmi walaala. Daaroodna gabadhan yar isuguma tegin, shaqana kuma leh. Maxkamadda nin Hawiye oo dhex u abaa fadhiya oon midkoodna u hiilinaynin oo Shuuta la dhaho oo qaranka Soomaaliya ay Shariiftuna ka mid tahay, annaguna aan ka midnahay, kursiga ku fadhiya. Marka runta lagu soo dhowaado, marka walaal calaaca looma baahnee. Fool xininyahaaga Xamarna lagaaga adag, Kenyana lagaaga adag, Boosaasana lagaaga adag, barina lagaaga adag, galbeedna lagaaga adag, waqooyina lagaaga adag, meel kastana walaala lagaaga adag, lagaagana tiro badan. 4.5 baa lay Soomaaliya, pointigaad raacday walaal. Gabadh yar haddaad dumarnimo u nixi weyday, gabadh yar oo Soomaaliyeed oo miskiin ah oy saaxiib ahaayeen oo soo tagtay oo soconaysa 7 saaco habeennimo ayay waxay isku darsatay gaadhigii nimankii dili lahaa. Xabadihii bay aamini weyday, baskooladii bay ku aamini weyday, baskooladii bay ku aamini weyday. Sunta tiindhaha lagaga shubayay bay qaadatay. Waxay qaadatay irbadihii gabadha lagu daroogayn lahaa intay lagu suuxiyo, kadibna nimanku fuuli lahaayeen, wax u duubi lahaayeen, kadibna ay badda ku ridi lahayd. Meelna way aamini weyday because waa daalimad walaalle. Aakhritaankana walaala waa laga jarayaa. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho caruuro badan inay ka qaadatay. Muqdisho miyaad iga xigtaa? Maya. 34 sano madaxweyne kaan Villa Soomaaliya fadhiyay, maantana waan u tartamaya. Adigu ii sheeg, xageed joogtay jaalle? Waddanka tiro iyo cidud iyo dhul iyo ciidan ayaa kursigana lagu tubaa, lagu tagaa. Annaga iyo Hawiya kursiga ku tartanna oo markayo mid fadhiistaa dowladnimada Soomaaliya haddaad ka sheekaysana walaalle. Muqdisho miyaad leedahay? Muqdisho deegaan ahaan reer baa u leh. Muqdisho deegaan ahaan reer baa u leh, waana Hawiye. Wax qaybsiga marka la yidhaha Soomaaliya, deegaanada dhulka ciidda la degayo reer baa walaala iskale, Shariifna male, Daaroodna male. Hadday noqoto xukun iyo wax ku qaybsina, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waxaanan soo fadhiyey 34 sanaan fadhiyey, 65 sanana waddanku u yahay xor u yahay. Anaa kuu sheegaye, ima yaraysan karti walaalle. Waddanka Soomaaliya la dambaabo oo dhan anaa iskale. Afar dekadood iyo sagaal airport iyo 11 gobol baan leeyahay. Daarood, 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 Daarood. Adna waad ila degtaa, anaa ku sheegay runte, waad ila degtaa, waadna i sheegataa. Etoobiya haddaad joogto anaad sheegataa, Boosaas haddaad joogto anaad sheegataa, Laascaan haddaad joogto anaad sheegataa, Xamar haddaad joogto Hawiyaad sheegataa. Qof meel degan oo nool oo
Usoo gaabi, usoo gaabi, 2 minutes ugu soo gabagabay. Adkaatay oo fogaatay.
Intaasaan ku
Soo gabagabay.
Ma ruqaansan kartid. Anuu si afgafgabaadsi leh oo xishood leh ayaa tartiib tartiib baan u hadlayey. Gabadhiina waa fulayad, waa saaniyad.
Annagaa lacagta siinaynay nimanka dhilo koriyo loo bixiya baa lacagta siinayay. Xaggee joogtay? Miskiin baad Qur-aanka ii akhriyayso, faatixada ii shubayso, shaadal yar ii shubaysay. Xitaa Koonfur Galbeed markaad joogto, Raxan Weyn baad sheegataa, waxaad sheegataa Digliya Mirif. Ma tihid qof meel degan, others baa tahay, 0.5 baa tahay. Anaa runta kuu sheegadaa iga cadhaysiiye. Daarood, Daarood baa gabadhii isugu tagay. Daarood, Daarood. Wadanku sharci buu leeyahay. Daaroodna dowladda ma xukumo, Hawiyana ma xukumo. Wadanku sharci buu leeyahay. Wadan dowlad ay ka taliso Soomaaliya oo maxkamada leh oo shuuta ah, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la saaraya. Hadday wax ka qaban weydana waa la iska celinaya, walaalle. Kenyana tegaynin, Itoobiyana tegaynin, Soomaaliya tegaynin, Xamar bayna ku noolaanaynin, meel walba taagan.
Waayahay, halkaas igu qabo marka, halkaas igu qabo. Adkaatay, fogaatay.
Qabiilkaygaad sheegataa bay tiri, meel walbaad joogtiin qabiil baad sheegatiin. Walaal, anigay dhegeyso. Anigu gabar shariifad markaan ahay, gabar Qureesha markaan ahay, gabar reer Bini Haashim markaan ahay, magacayga shariifnimadaan ku faanaa mooyaane qabiilada kale anigu maba ka raseeyaba. Ka sheeke, aniga qabiilkayga ila sheegta mooyaane, qabiilaan anu qabiilkiisa sheegtay ama nin ashraafa ama gabar shariifada oo qof qabiil ama Dir ha noqoto ama Daarood ha noqoto oo sheegatay soo qabo. Na aniga dadka waxa iga dhow mataqaana qabiil haddii la sheego, reer Sheekh Isxaaq bin Axmed baa aniga iga dhow. Iyagaana weli sheeganin oo haddaan aftirsano aftirsameenu meel ku aroor, weli iyaga maan sheeganin. Macdalla qof kaloo shisheeye iska badaayo, shisheeye kalkaalka iska badaayo. Haye, ay tiri tidhi midhifliya maxay baad sheegataa? Maa dadkaasi waa inay niyabtiga haddaad doonaysid Raxweyn, Raxweyn baad ka wadaa. Raxweyn iyo ashraafna ay inani abtigi weeyaan, meel uma kala wadi kartid. Laakiin inaan ashraaf nahay, ashraafnimadeeda ayaan meesha ku fadhinaa, walaalle. Laakiin haddaad tiri gabadhaa yari waa maxay maandooriyad, in adeertaa naagka in adeertaa ka maandooriyeysan miyaa joogta magaalada Muqdisho? Loosina tiri sunbay maxay ku samaysay, daroogay ku mudi gaadhay. Intaaba waa intay in adeertaa wadatay ayaad in adeertay aad kusoo leexisay. Laakiin xaqa mooye baadil kuma shaqeeyo. Adigu waxaa ku fiicna mataqaanaa in abukaato guud lagaa dhigo oo kuwa laaluush cunka oo laaluushkoon islaamaya waxaan kuuri intaad dhulka ka iibisad oo islaamiya odayaasha maalmo baraa bulshada ka soo wayaan. Laakiin waan kaa gubayaa taa. Haa walaalay, gabadheedu waa gabar sharaf la Ilaahay ka taxdiray. Libaax haddii lala dhaco iyo infers haddii lala dhaco, feeskeeda quruxda badan leh ayay nimanku intay saa u dhereeriyaan ayay saa ugu diri jireen. Hal libaax u diro, saddex libaax bay walaal, laba jibaar bay ayay ugu diri jirtay. Naag baraha bulshada fadhida oo laandheer ah oo Loosina Cali Shariif mooyaane, intay nimanka waxaan ku uri saaxib habeenkii 3 milyan dirtaa car soo qabo, Dir iyo Daarood dhexdeeda ka soo qabanaya. Gabdhaha TikToka waxaan ku uri, gabdhaha ciyaara maxaan ku idhahdaa gameka luumaya miyaad heshaa? Ay tiri 4.5. Walaal, adigaa lagu yidhahdaa taas 4.1, 4.1 adigaa lagu yidhahdaa markaad Daarood tahay. Anaa kuu sheegaye. Yaa waxay tiri Kenya ma tegi karto, galbeed ma tegi karto. Walaal, galbeed iyo Kenyadaa sheegaysa, anaa kaa amar sameey. Maxaad samayn kartaa adigu? Aniga ayaa kaa amar sameey. Jigjiga waa runoo, Daarood ahaan waad iga amar sarreyn kartaa, laakiin galbeed marka la yidhahdo, galbeed way ballaarantahay, anaa kaa amar sarreeya. Anigoo ashraafa ayaana Disaabo dhexdeeda ayaan xil ku leh, xil anaad adu aanad weli ku yeelan banaan oo Disaabo ku leh. Ka sheekee. Kenya hadday tahayna saaxiib, anaa kaa amar sarreeya. Afar ilmaadeeradaa waa meesha kasoo muuqdaana moodin. Intaad adigu aad Nairobi degan tahay baan anna Bombaasaan deganahay. Yaa Muqdishoay noqotay waaba hooyada federaal. Walaalle, waxay tiri 30 sanaa kasoo talinay bay tiri Xasan dabadi. Walaalle, Xasan maasha Allah tabaaraka Allah. Horta madaxweynaha Soomaaliya intuu xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay nabad bay timid. Inta markaan kuu sheegay kow, madaxweynaha ku meelgaalka Soomaaliya markuu xilka saa u qabtay ayay nabad kow timid. Anaa horta kuu sheegay walaalle. Yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu saa usoo qabsaday ayay nabadgelyada kow saa usoo bilaabantay. Intii kale waa dowladda burburka ka bilow, adeerkaagii kale, awowgaagii kale kasii bilow. Adigu waxaad tahay mataqaanaa reerka waxaad kasoo jeedaa mataqaanaa nasabka ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in adeerkii lumay ninkii dila mun ahayn haye xil dartiisa. Aniga nin in adeerkaya oo dowladu shaqeeya, nin kaloo in adeerkii oo u dila iisoo qaba aniga. Maya, xageed iskaga dhigtay reer sharaf leh? Reerka khaliyaatay waxaad tihiin dhabarka iska toogta. Ma fahamtay? Musiibo Daarood dabadiinama ahayn. Hadday tuuganimo noqoto, hadday burcadnimo noqoto, hadday dhalanimo noqoto, hadday Telegram tahay, Telegramkaad ka sheekeynaysa idinku log inigu xidhay walaalle. Aniga log iguma xidhno. Luu Cali Shariifna habar kastoo garoobadoo lasoo furay, nin kastoo oday kastoo iskaabalnimo soo dhamaysay oo iskaabalnimo waxaan kuri qol saa ugu dhex duloobay oo moobilkaa xune loo dhiibay saa u kala wada, Luusinay ka maseeraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sharafta iyo sancadda leh gabadhaa kama maseera. Waay waay, waa dad wax bartay.
Gabar yaroo gashaantiyada, weel yaroo shabaaba, gabadhaa wallahi ma taabma haystaan. Hadda waxaa haysata habar waxaan kuuri inta lasoo furay iyo habar ninkeedu naag la guursaday ayaa Loosina ka mudaharaadsan TikTok. Waxaan kuuri down down Loosina. Maxaa keenay? Quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo joogeeda. Maxaad ka masiiraysa aad ka mudaharaadaysa? Waxaan oo beenay waxaa layidhi kuwaynaa Bargidir. Walaa labadaa gabdhood way heshiiyeen, iyagaa isku ciyaal Xamar ah, dhexdoodana kuma qaadno, af joogana looma adeego. Habargidir ee sheekadu ma taagno Ashraaf, waxay taagan tahay reerta la yidhahdo Daarood iyo reer la yidhahdo Elbet Ashraaf. Ma fahanti? Waxay istiri mataqaanaa foostada xaggaa iyo Hawiye u riix filinkaa ay baa cunay, finish baa tahaynaya. Haa, waxay tiri gabarh kale Sumeeye Qurux, walaa Sumeeye Quruxna iyagaa caan islaaha. Inantiina haddii 2026kii dagaal loo geliyo la yidhi reerkaasaa tahay la baray, inanteedu weligeed inay Ashraaf tahay way garanaysa. Ma garatay? Weligeed way taqaan inanteedu inay Ashraaf tahay, gabar eelibeeda inay tahay, inay duriyadiina Maxamed Cali Saad Salaam ay tahay, inay tahay gabadh Faahoyo Faadma Rasuul radiallahu canhu awlaadeed inay tahay, inay awlaaddii Sayid Cali Xaydar ay tahay, sayidkii laba seeflaha dagaalami jiray. Walaal, ilbaxnimo hadday tahay anaa kuu keenay. Adigoo dhar xidhan jiray, adigoo xidhan jiray dharkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, wixii haragga ayaa intaa durka kaa soo kaxeeyaan kuuri mataqaana walaalle. Yaa walaal, waxaan iska daabaan kuuri cabaayada inta sanduuqaha caraba imika dadku isku caya mataqaanaa, waa sanduuqyadeen anu cabaayadiya. Waxaan kuuri baatiyaashiya gareyskaan kugu soo guro walaal, mataqaanaa, aan dharka ku baray, aan kuri xaarkaad iskaga masaxaysid ayaa dhigayso dhagaxa iska daan kuuri, oon kuri biyaha qaado istijoo saa weysayso, aan shaadada ku qabtaan kuri saa weysaysanayaa, saa u labiso, saa u qurxu nayaa, saa u istaag, saa u soco, saa u seexo, saa nayaa. Naagtii kusoo tababartay baa ka hor fadhida, maclimadaadii ka hor fadhida, ardayd yaan xune waalid caasigii arday waxa waa tahay mataqaanaa, macalinka ku caasiyaa tahay nayaa. Anaa kuu sheegay Loosina aad afka kusoo jeedinaysa mataqaanaa. Luu Cali Shariif waa gabar ehlubeedada, waa gabadh Ilaahay maaliyo joog iyo jamaal siiyey naya. Gabadhaas wixii loo diray laba jibaarkeeday dirtaa, waa tay inaadeertaa may dirtaa, weligeed wax ma dirtay. Waxaad tiradahay haa giftirada naya, giftir ma giftir Daarood wax u dirayada, dir iyo Daarood baa u diran yaa Sharaaf baadeer. Hatta waxaad loo ku xidhata mataqaanaa inta giftiree Daaroode Luu Cali Shariif u diri jirtay, maaragtay, lacagta loo ku xidhana kuleh waa inay giftiradeedu Daarood yihiin iyo in Ashraaf yihiin, inaad dir yihiin baad kala baran walaalle. Laysbartaa ma fiicno saaxiib. Lacagta haddii la yidhaha lacagta baa naga samayna, ma jecelin sa dadkoo kale annagu inaan faano ma jecelin. Reer adduunya mini maalkan adinku wadiiniya adduunkan iniga inii muuqda, annaga nooma muuqdo. Ka sheekay walaalle, annagu kutubkan annaga akhrisana, annagu adeer diinta waanu faafinay. Zamankan zamankii diinta la faafinayo maaha, waa la wada bartay. Ardaydii lasoo tababaray, macallimiintii ay soo tababartay, ardaydii oo dhan baa dadka wax baraysa diinta. Dadku way wada barteen hadda, sidii hore maaha. Laakiin kitaabka intaan saa u dhunkado, saa u laabo, ayaan wixii jaftaan u baanaan anu waan jafaa. Ay tiri waa maandooriyad. Wallaahi bilaahi xataa waxa la yidhi mataqaana daanyeerku dhakadiisa ma arkayaa la yidhi, dhakada dadka mooyaane. Taadiya laga hadli lahaa ayaa dadku iska soo hormarisay, ad annaga nagu soo rixday fuustadaas, taas annagana ma qusayso. Waa la yaqaanaa Luu waxay tahay. Haa, 16 jir, 16 jirku ilka waaweyna walaalle, 16 jirku ilka waaweyna. Yaa talo da'du ka muuqata, ayaa isayna da'du ka muuqanin. Taaree kumati baa ka jawaabay haddii xaqu laaw yahay xaqu ma fahanti? Haa walaal, gabadheedu ma walacayso. Hadday walacayso gabadhu ee walucu dee walaal, waxaan ku saa ogolayna annagu waa gabadh bilisa inaan waxyaabaad adigu aad tiri inaan dhahdo ma jecli, danta hadday kaliftaan odhanaya. Annagu bilista waxba kama sheegno walaalle, hadday dantu nagu kalifto, laakiin waanu ka sheegaynaa. Taana qabso. Haa, nimaan caytin aqooni ma jiro, nimaan aflegaada aan aqoon ma jiro. Nina 2 bilood kumuu dhan, nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Waxaad tiri mataqaanaa walaal, hiidku yino ku gaadhiyaa lagaa dareemi baasha. Haa, waxaad tiri mataqaanaa gabar yaroo 16 jira iyo islaanta naaskeedii lasoo dhigay ilaa iyo xalay toola naaskeedii lasoo dhigay. Walaa naaska haddii lasoo dhigay waad mataqaanaa, naaskii lasoo dhigay ciddii lahayd waa layska yaqaanaa. Gabadha hadday wiil dhar wiil xidhan tahay, wakaa baatigeedu ka dhex muuqdaa naaskeeda, quruxdii iyo jooggeedii jamaalkeeda waad arkaysa cadaanta. Walaa inanteedu maaha korkafaanta hooska kooka maaha, buru ka socota maa inanteedu, fayskeediiyo jirkeedu way isleeyihin cadaantii quruxdaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta imika waxaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaah idhaahdo markay saa uga soo baxdo inaan qur-aan saaro. Waay dheh, islaamii garoobadoo dhan isheedaa ku maqan, odayaashii iskaabalnimada dishay oo dhan ishoodii baa ku maqan. Haa walaalle, dadkii niga quruxda badnaa ee niga wanaagsanaa ee niga nasabad fiicnaa ee niga ilbaxsanaa, hadday waxaan odhan lahayn mabaan xumaaneen, ciilmaanu qabneen. Habar abukaato abukaatii waxaan ku idhi islaami carmalada, maxaan ku idhahdaa, garoobyadii lasoo furay abukaatoodii baa taadigu ila ka qooqo. Maxaad ku qooqdaa layidhi, adoo jeebkaagu baraanbara kasoo dhexqaylinaysa oo iskaabilnimo ku dishay oo xaajilaan ku haysa inantaydanaad caydu garbaad u leeda walaalle.
Quruxdana walaa jamhanadan Ilaah unbaa dayada siiyey. Ilaah intaad gacanta hoos qabsatay, intaad dukatay, waxaad tiraa: "Ilaah, quruxda Luu Cali Shariif oo kale sii dheh. Ilaah, quruxda Loosiina oo kale sii dheh." Mataqaanaa walaalle, taana Ilaah unbaa ku sii kara. Haddaad istiraadid maanta hantidaa waxaan ku Loosiina haysato waan ka qaadan karaa si kastaba, xitaa hadday loo teeda maanta ay noqoto, ay dhimato, ma helaysid. Wuxuu Ilaahay iyada ugu talagalay adigu walaal ma qaadanaysid, walaa inan kalaana siin karin. 2026 inantaydii lama odhan qabiilkaasaa tahay. Reexamarku waxay yidhahdeen in lagu xunto, in lagu xasuusto soo kama horreyso. Abaayo, inaan idin xamano, inaan xasuusano soo kama horreyn. Gabar yar bay tiri inanteeda 16 jirka, 16 jirkan ilkaha waaweyn lama dadka qabsatiin ah. Haa walaalle, anu runtaa kuu sheegaya. Adu waxaad soo wadataa imika ma taqaanaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta abukaataa garoobyada mid baan kuu sheegaya. Adigu aniga inaad waxaan ka jecelaha ma taqaanaa? Adigoo kale anu meeg baan ugu jawaabaa. Waxay tiri yaan waad iska sii horadasho, yaana la yaflagaadeynin, yaana kaalaysa qof horta iska soo hor cabaaday. Anigu waxaan odhanayaa inaad cabsataaba meeshaan ka dareemaya. Marka anigu no kob iyo xaarkeed waana laysla tuura. Adigii waxaa tahayba anigu no waxba kama aqaano. Inaan nasabaday difaaco. Shariifna baarisho kaagama baahno. Shariifna intay laangaab noqotay qabiil bilaadan kuma biirto. Na aniga qabiil hadduu qof soo galaya, anaa qabiilkayga la soo galaya. Yaa kii ugu fadliga badnaa ayaan ka soo jeeda anigu, sal Allahu alayhi wasalam. Kii ugu fadliga badnaa ummadda ayaan ka soo jeedaan ku aftirsadaa. Kaagama baahni qabiil. Adigaad meelaad gashid, dir iyo daar waxaad gashid, yaa dad aftirsatid, cidaad gashay abraha iyo waxaad gashay aanan garanay. Ma qabiilkaagaan u baahnanaya inaan aftirsado aan qabiilkaagaan galo? Nama aniga qabiil bilaadan u baahan oo shariifada oo elibeet rasuulillaahi ah. Nama anaa qabiil bilaadan u baahan? Aniga dadka qabiilkayga soo galaa mooyaane, na aniga qabiil bilaadan ma galo. Nin kastoo macalinka waxaan ku dhahaa wiyaasha qur-aanka soo beri jireenba, arday kasta xerow walbaba na ashraaf bay jecel inay u sheegtaan. Na anigu heedhe, adiga hees baa lagugu amaanay, aniga xitaa diinta laygu amaanay. Ka sheeke dheriga karkarka waxaa ka keenaan layidhi waa kuleelka. Waad qaraadheen, waad gubateen, waad waalateen, hinaasaa heerkan oo dhan idin gaarsiiyey. Waxaan oo dhan oo hadal waxaan caytina waxa idinka keena mataqaana? Waad maalateen, maseer baa heerkaas oo dhan idinka keenay. Dheriga karkarka maxaa ka keena? Waa kuleelka. Waad gubanaysa ragee dumarkiina yaa wala Loosiina tana naa Loosiina waxba kama qaadi kartin. Hadal iyo dhamaadka hadal badanaha ma buuxsho walaale. Loosiina waxay tahay bay tahay. Wax kalena haddaad maanta oo dhan tirahdin Loosiina waa dhilo, iminkaa la wasayay, iminkaan la kaneerayay, namaadirkiina wax ku noqon kartaa. Waa gabar sharaf lo Ilaahay ka taxdiree. Midinkay sharaf iniga baantanaa manaag siilka inta saa kala qabato, maxaan ku idhahdaa sharafteedii, maxaan ku idhahdaa in la wasin inaana la wasin aad ka ogtiin baa jidha. Taad dhasheed hoostaada ka soo saartay in la waxeeyo inaan la waxayn inaad warka miyaa jidhanaya? Gabar kastaba iyadaa isaalaysa. Gabar kas gabadhaba gabadhay ka dhilaysan tahay ayay ka sharaf badan tahay. Lo afka dhila wayaa mooyaa, hooska dhilo maaha. Gabdhihiina eedhe hooska dhilada cishada. Gabadheena ha u baqina. Gabadheedu waa gabar naag raggii rabbile wayaan. Hadday maal tahayna waa niga maal sarayna, hadday awood tahayna waa niga awood badannahay. Na haddaad maanta intaad diyaarad raacdid ood waddan tagtid, aniguna Daarood, adna Daarood sheego, anaa ashraaf baa sheegin, labadayna keebaa kuraasta looga kacay anaya Soomaaliya Puntland aa ku wareegin walaalle. Ya maalinka tag, ani adiga keebaa darajo sarreeya? Waa taqaana adiguba, waa taqaana adigu walaalle. Ya aniga Soomaaliya iska badaya, adduunka calanka layga yaqaana ashraaf waxay tahay. Naa reer Bini Haashim baan ahayd ayaad moodaa aniga yaa sid ugu khaldaysa anigu. Naa gabadhaya Qurayshtu saa waxaan ku idhi waa dadkii Qurayshku saa Qurayshtu Quraysh marka leemaad dadka saa uga kakaaji jireen baan ahay anigu. Reer Bini Haashim, reerkii la odhan jiray Cabdimanaaf ee carabtu kaleba saaxiib inay hadal kelmad ay kusoo celin jirin baan ahay. Macdila adigoo Soomaaliyada oon anigu aan shalay soo tababaray, oon anigu ardayadeydii ahayd, oon shalay sijadiiyo weysada baray, oon dharka labiso noocaa labiso ku yidhi, oo Ilaahay ka baqanin, oon shahaadada u qabtay ayaa maanta gabadh sharaf maxay tahay? Point nooda 0.4 ah, 0.1 baa tahay. Maxaad iga qaadi kartaa? Maxaase iga bedeli kartaa? Ayaa sadaqul xaq, maxaad bedeli kartaa? 0.1 maxaad iga bedeli kartaa? Daarood baa dad.
Waayahay, halkaas ugu qabo inaad dhasho adana taageeraha.